Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya xaalad adag, waxaan la wadaagi doonaa go'aanka ka soo baxaya maxkamadda iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiinta dalka Turkiga. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xogta xasaasiga iyo baarista la sameeyey iyo weliba sidoo kale shilka uu ku geeriyooday muwaadinka Turkiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey jahwareer weyn arrintaasi kala kulmay, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabaaldeg sameeyey. Dowladda Soomaaliya fariin deg deg ah ayay la wadaagtay caalamka kuna aadan sanada dagaalka. Somaliland waxay bilowday inay ka faa'iideysato fursad Siciid Deni uu ka siiyey Garowe. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa lacagta la dirayo, dhulalka hortale ee la xaraashayo, iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka Puntland oo dhaqdhaqaaq ka wada caawa magaalada Garowe. Xog gaara ayaan idinkaga soo gudbin doonaa shakhsiyaadka sida gaarka maleeshiyaadka u abaabulanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku tilmaamay in Shimbirow Heesa ay ahaayeen wixii kasoo baxay shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Garowe iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay gudoomiyaha golaha wakiilada oo durbaba gurigiisa la aaday waraaqdii soo baxday si uu u ansixiyo islamarkaana baarlamaanka ugu ballamiyo. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qeybta hoose aragtidaada noogu reebo, follow garee page-ka, saaxiibadana u share garee. Aanu ku bilowna, wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaari ku jiirsiiyey muwaadin u dhashay wadanka Turkiga magaalada Istanbul ee dalkaasi, waxaana la xaqiijiyey in shilkan uu galay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ku sugnaa wadanka Turkiga, kaasoo la xaqiijiyey in markii shilka uu geysanayay uu watay mid ka mid ah gaadiidka ay leedahay safaaradda Turkiga, waa safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Turkiga, waxaana uu gaari jiirsiiyey muwaadin u dhashay dalka Turkiga, kaas oo dhaawac culus uu soo gaaray, balse ugu dambeyntii isbitaalka ku geeriyooday. Ciidamada booliiska ee dalka Turkiga ayaa xabsiga u dhaadhiciyey Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba u haysta eedeyntan culus ee lagu soo oogay iyo weliba in uu qaarajiyey muwaadin u dhashay wadanka Turkiga, kaas oo markaana wajahaya xaaladii ugu darnayd. Waxay ahayd arrintani mid walwal xoogan iyo weliba hadalhaynba ka dhex abuurtay bulshada, waxayna ahayd tillaabadii ugu horeysay islamarkaana la diiwaangeliyey taariikhda, taasoo ku aadan in wiil madaxweyne uu dhalay uu gaari dad marsiiyo ama uu shil ku galo guda magaalo, iyadoo weliba arrintaasi ay si weyn hadalhayn uga abuurtay dunida. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dhaadhiciyey jeelka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hay'adaha ammaanka qaarkood, waxayna sheegeen inuu wajahayo eedeymaha la xiriira in gaariga uu ku dhex waday dalka Turkiga isagoo aan haysan sharciyad dhab ah oo ku aadan in uusan soo buuxin wadida gaariga, sida laysanka iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo la xiriira gaadiidka wadidooda. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Turkiga ay dadaal gaara ku bixisay sidii ay meesha kaga saari lahayd eedeymaha ku ognaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa lagu guuldaraystay. Waxaa sidoo kale loo gudbiyey waraaq muujinaysa in dowladda federaalku ay bixinayso laba jibaar iyo saddex jibaar magta wiilkaasi, balse taasi laguma guuleysan oo maxkamadaha wadanka Turkiga ayaa si toos ula wareegay, iyadoo weliba xafiiska xeer ilaalinta ee dalka Turkiga uu diyaarinayo arrinta la xiriirta eedeynta kiiskaasi, sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale baaris dhab ah oo lagu sameynayo. Warar aan helayno ayaa tilmaamaya sidoo kale in dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi la wadaagay sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale in dowladda Turkiga loo gudbiyey duruufaha iyo xaaladaha jira, iyadoo weliba dowladda Turkiga mas'uuliyiinteeda laga sugayo in uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu cafis oo madaxweyne kusii daayo, magdhow culusna laga qaado dowladda federaalka, iyo taas beddelkeeda in ay labada dowladood ayba ka gaabsadaan oo loo daayo heerarka maxkamadaha kala duwan ee dalkaasi. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu hayay xilka ay u furan tahay xiisadda, waa tallaabo diblomaasiyadeed oo uu qaado kuna aadan arrinka si looga hortago in maxkamaduhu ay sii wadaan arrinta la xiriirta gudashada waajibaadkooda. Dhacdada ugu daran islamarkaana rajabeelka ka dhigaysa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib xorriyadiisa u helo islamarkaana la sii daayo ayaa ah In gaarigan uusan ugu diiwaangashanayn inuu ka yahay darawal, in uusan sharciyad gaari wadid ah uusan ku haysan dalka Turkiga, iyo sidoo kale in xilligii shilka uu garayay uu ahaa mid ku socday xawaare, islamarkaana waxaa sidoo kale lagu haystaa inuu yahay shaqsi ajanabi ah oo aan dalka u dhalan. Arrinta kale ee la xaqiijiyey ayaa ah in gaariga shilka galay sidoo kale aan lagu wargelinin in uu magaalada galayo oo shaqsiga wadanaya uusan ka imanin dhinaca safaaradda, aan lagu haynin shaqo dowladeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo ah shaqada gaarigaasi loo wakiishay. Bal dhinaca kalena aan eegne, Somaliland ayaa bilowday inay ka faa'iideysato fursad weyn oo ay heshay, kuna aadan in ay markaan helayso fursaddii ugu dambeysay, islamarkaana ku aadan in ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa SSC ee ku sugan jiidaha dagaalku awoodoodii iyo weliba sidoo kale xaddigii ay lahaayeen uusan markaan dhammaystirnayn sababo la xiriiray xiisadda Siciid Deni uu ka kiciyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Somaliland ayaa isku dhiila dhaansatay, waxaana bilowday in maalmaha bishan ka harsan in ay qaado tillaabooyin waaweyn oo ay ku xaqiijin karto bal in ay khasaaro xooggan bal un ay gaarsiiso ciidanka SSC ee kasoo horjeeda, xitaa ayay deegaan ka qabsana, bal inay dul istaagto meydad askarta ciidanka SSC, ama sidoo kale in ay qabsato meel gaadiid waxun inay ka qabsato, maadaama ciidanka isku xiran ee SSC iyo Puntland ay leeyihiin awood khatar badan oo la xiriirta awoodda military ee xagga hubka iyo sidoo kale midda gaadiid, midda ciidan iyo istiraatiijiyadda lojistikada deegaanka, iyadoo weliba ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwani suurtagalnimada in ciidamada Puntland ee ku maqan gobolka Nugaal ay fursad weyn siin karaan Somaliland, maadaama la ogyahay in tiro badan oo ka tirsan ciidankaasi ay dib ugu laabteen magaalada Garowe. Waxaana ciidanka Puntland, waa ciidanka Somaliland, ay bilaabeen in ay awoodda ugu dambeysa ay iskugu geeyaan aagga gobolkaasi, bal si ay u qabsadaan magaalo ama deegaan ka mid ah jiidaha hore. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxay u muuqdaan inay laba jibaarayaan dadaalkooda, iyagoo kasoo horjeeda go'aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Garowe iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen dhexdhexaadiyaashii mucaaradka iyo xukuumadda. Inkastoo ay siyaasiyiinta qaarkood usha dhigeen islamarkaana ay iskaga hareen hanaankaasi iyo mucaaradadaasi, balse qaar ayaa weli ku adkeysanaya oo sheegay in ay iska caabin siyaasadeed ay sii sameyn doonaan inta waqtiga ka harsan, islamarkaana ay hor istaagi doonaan tab walba oo aan ahayn doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee looga dambeeyay SSC, ayaa soo saaray fariin adag oo ku aadan in aan laga tashan lagana wada xaajoon arrinta la xiriirta habka iyo qaabka ay u dhacayso ama ay u soconayso geedi socodka arrimaha deegaanada Puntland, doorashada iyo weliba qaabkeeda iyo qorshaheeda, iyadoo aan taas laga heshiina ay dhinaca gaarahi qaateen go'aan kaasoo abuuraya iska horimaad iyo jahwareer cusub. Waxay xaqiijiyeen sidoo kale in ay taasi ay tahay tu aan ka dhaqangelayn deegaanada SSC. Garaad Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in qorshuhu uu ahaa in Puntland marka laga soo laabto islamarkaana la qabto shir weyn oo u dhexeeya deegaanada SSC dadka dega, lagu go'aamiyo mustaqbalka iyo weliba sidoo kale aayaha SSC iyo labada dhinac mustaqbalkooda waxa uu noqonayo ayay ahayd in markaasi lasoo saaro go'aamo, iyadoo labada dhinac heshiis gaarina ma ahayn in doorasho la gaaro. Garaad Jaamac ayaa u muuqda in uu taageersanaa in marka hore la qabto shir dib u heshiisiineed iyo mid mustaqbal oo SSC ah, go'aanna laga gaaro Puntland iyo ka mid ahaanshaheedii. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa la xaqiijiyey in uu berri iskugu yeerayo xildhibaanada golaha wakiilada si uu qalinka ugu duugo go'aanka ka soo baxay shirkii golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo dhexdhexaadin ka dhexwaday labada dhinac, si uu qalinka ugu duugo islamarkaana ugu dhawaaqo in doorashadaasi la aadayo, iyadoo weliba sidoo kale lala kaashan doono guddiga fulinta iyo hirgelinta doorashooyinka. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid mucaaradku ay si weyn kaga soo horjeedaan, Iyadoo weliba guddoomiyaha golaha wakiiladu maalmihii ugu dambeeyey oo faraha foodooda ugu taagnaa sidii uu u meel marin lahaa xeer doorashada lagu maamulo. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.